Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta si wada jir ah waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha Jubbaland, iyagoo la kulmay shaqaalaha iyo howlwadanada kala duwan. Kormeerkooda ayay ka bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu sharaxaad ka bixiyey howlaha ay hayaan. Si gaar ah waxa uu sharaxay bixitaanka jidadka Jubbaland.
Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, arrinta tan mashaariic hadda waxaanu wadnay in muddo ah mashruucii xasilinta oo asalkiisa aanu iskaashi ka leenahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, mashruucii dowladaha hoose oo isaguna hadda gabagaba ah, shirarkiisi iyo consultationkiisii ay socdaan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo 2014-kii waxaa Jubbaland kusoo qolqolaya qaxootigii Soomaaliya ka qaxay ee dowladaha jaarka ah.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ay kaalmo u baahan yihiin dadka ay saameeyeen abaaraha iyo kuwa ka soo noqonaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wasaaraddan waa wasaaradda ugu muhiimsan oo xogta dhabtaa laga heli karayo. Wixii macluumaada wasiirka arrimaha gudaha ee ayna siiyey. Arrinta qaxootigu waa run, qoladaana hadda waan kala hadlayay. Qaxooti intii lasoo qaado, xero laga soo qaado, barakaca la geeyaa, macno ma samaynayso. Waxaan hadda tusaale ugu soo qaatay abaartii dabadheer iyo Soomaalida waxay u tartay dadkii lasoo raray dawadaagihii markii lasoo qaaday, dadkii beer laga soo qaaday oo Dujuuma la keenay oo beeraley noqday. Beer waa meel Burco u jirta 30 kilomitr. Waxay la tahay markaa dadkaas inay u baahan yihiin waxtar iyo waxqabasho. Waxa ay qaxootiga ku haysteen haddii intay waayaan haddana noloshii ku adkaato, dadkaas inay Shabaab wada galaan waxba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagana warbaahinta la hadlay, waxaana uu kaga mahad celiyey dhammaan madaxweynaha iyo wasiirada Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhegaystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan.
Madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen wasaaradda maaliyadda, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan, iyadoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey howlaha ay wasaaradda hadda gacanta ku hayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray xarumo uu hore u dhex dhigay, kuwaasi oo qaab casri ah loo dhisay, ayna ku shaqayn doonaan dhowr wasaaradood oo dhowaan xalga uu ka jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Cabil Abshir Yuusuf, Raadiyo iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.